Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hal sano ayaa kasoo wareegatay maalintii la aasaasay Group 5-ka. Sidaad la socotaanba, already waa hal sano, laakiin guulaha uu gaaray Group 5-ka ayaan halkan kaga hadlaynaa insha Allah. Iskuma badinayno waqtiga, waa soo koobi doonaa insha Allah, anoo ilaalinaya waqtigiina. Group 5-ka tan iyo markii la aasaasay oo haatan hal sano jirsaday, waxaa maaragtay isrejistareeyey, isdiiwaangeliyey in ka badan 15,000 oo ruux oo dadka Maraykanka ah oo doonaya inay dalkan dad cusub keenaan ama qaxootiyada ay keenaan. Dadkaasi 15,000 ah ee doonaya inay dadka keenaan waxa ay ka mid yihiin guruubyo in ka badan 100 guruub ah oo aasaasmay tan iyo markii Group 5-ka la shaaciyey. In ka badan 32 state ayaa la geeyey dad cusub oo Group 5-ka ka faa'iidaystay. Sidoo kale 7,000 oo ruux oo qaxooti ah ayaa ka faa'iidaystay Group 5-ka tan iyo markii la bilaabay. Taasi waxay ku tusaysaa in Group 5-ka guul weyn uu soo hooyey. Marka lagu leeyahay guul weyn ayuu keenay, adi waxaa laga yaabaa inaa is leedahay 7,000 way yar tahay. Maya, ma yara. Sababtuna waxay tahay program cusub hadda la aas-aasay hal sano gudahood ku keenay 7,000 oo ruux ma yara. Dadka arrimaha qaxootiga ka shaqeeya ayaa si fiican u garan kara. Marka guud ahaan programkan waxaa la dhihi karaa wuu guulaystay. Haddii madaxweyne Republican ah uusan imaanin oo aan la joojinin programkan, programkan wuxuu noqonayaa program guulaystay oo sidaana kusii socon doono. Waxaana daliil kuu ah dadka isrejistareeyey so far iyo weliba dadka lagu keenay. Saan kuu sheegay, waxaan ku dhahay 15,000 oo ruux oo dadka Maraykanka ayaa isdiiwaangeliyey. In ka badan 100 group ayayna ka mid yihiin dadkaasi. 32 statena dadkii cusbaa ee Group 5-ka kasoo faa'iidaystay ayaa la geeyey. 7,000 oo ruux oo qaxooti ahaa oo Group 5-ka ka faa'iidaystayna Maraykanka ayaa la keenay. Marka taasi waxay ku tusaysaa in programka uu guulaystay, halkii sano uu jirayna hal sano shaqo badan la qabtay ayay noqotay. Gaar ahaan annagana Shaaciya teamna shaqo wanaagsan ayay qabteen. Waad ku mahadsan tihiin shaqada mar walba aad nala qabataan, sida muuqaalada u share garaysaan, aad dadka ula wadaagtaan, su-aalaha inoo soo weydiisaan. Intaan dib dambe u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.